Haddii aad nagu cusubtahay, cashuurta yartaa halkaa iska dhig oo subscribe kana laafin. Ragan aa ujeedid waa kuwoodii ugu caansanaa Soomaalida kuna nool dalkaas iyo America. Haddaba waad maqasheen, madaxweynaha America ee Donald Trump wuxuu ka dhawaajiyey in dadka derbi kaboodka ah misena sharci darada kusoo gala waddankaas in uu soo musaafirin doono. Haddaba waa bilaawad musaafiriskaas. Haddii aad ku dhahmaaminaysaa, dad caan ah oo weli baraha bulshada laga aqaan ayaa dib loo soo celiyey. Bal horta muuqaalkan ninkan Dominic Republic u dhashay sida lagu qabtay, dadka sida loo qabto horta oo derbi kaboodka ah, ila daawada muuqaalkan, idinkaa yaabi doonay.
Sheekada Maraykan ka socota oo muuqaale maalmahan, ninkaas falaarta ee muuqeyso in la musaafuriyaa la rabaa, in la qabto oo jeebo lagu qabto la musaafuriyaa la rabaa. Marka meesha la joogo waa meel maxkamad ah. Wiishu soo koray, wiishka loo yaqaano elevatorka ee dabaqa kore aado. Waxaa la soo koraayo wiishka laba nin oo dhar cad ah. Nimankaas waa nimanka midka hadda mobile isku mashquulina ujeedaan iyo kan asaga la socdo ee dhoola cadeynta beenta ah yacni muujinayo. Labadaas nin xariifkan inay qabtaan ay rabaan. Odaygan koofidda wato ee timacadka iyo odayga kale ee soo koraya caloolweynka shaqo kuma laha, waxba kama oga arrinkan. Odayga timacadka wiilku la socdaa, maxkamadaa la joogaa. Marka wiilku uu ka balansan yahay bes, waa taa la sii baxaayo, garabkaa laga taabanaa: "Kaal, kaal, kaal, hebel hebel ma tiido?" Haa. Saaxiibkaa markuu ogaado inuu dhiiqo ku jiro, fakatax fagaartuu gadilaa. Odaygii maclalkii oo iska socdo dhulka dam. Odaygu waa yeelka ahay, waa yeelka dhulku ku dhacay. Xariifkii reer Venezuelaha saasaa lagu qabtay oo jeeba dhab lagu dhahay. Sheekadan aa maalmahan Maraykan ka socoto waa wax aadan qiyaasi karin sanad ka hor, laakiin Trump si loo soo doortay, ciddii ICE la dhahay, ICE, ciidamadan dharcadka ah koofidda wato jidka kula maraayo, waa lagu fiirsanaa, howshaa dhana la socdaa, Facebooka laga arkaa, dhabaa lagu dhahaano adoo meel iska maraysid.
Haddaba yarka wuxuu ahaa qoladii derbi kaboodka ahayd. Saad u jeedeenba muuqaalka, labo dhar cad ayaa waxay la galeen liftiga. Markii uu soo bixi rabane garabka ayay ka taabtay ninkan. "Haye hebel, intee u socotaa?" camal. "Soo hebel hebel ma tihid?" Ninkan wuu soo jeestay. "Haa, aniga waaye." Wuu dareemay, yacni dadkan intay as u socdaan wuu dareemay. Isla markii ninkan wuu jabsaday. Yaa orod meel ku gaaray, waddanka dhan iyaga leeba joogaane. Dhag waa laga soo daboortay ninkan. Odigiiyo kordhace dhag saasaa lagu qabtay. Waa haddaba sida lagu qabtaa ujeedeen, dadka darkaboodka ah sidaas ayaa loo raadsanayaa waddanka Maraykanka. Dadka caanka ah ee ka mid yihiin Sharma Boy iyo dad badan oo caan ah meesha joogaan oo darbkabood ku galeena jiraan. Dadkaasna yani waa la raadinaya siday wararka noo soo gaarayeenba. Okay, dadkaas horta derbi kaboodka ah silac ayay ku galeen Maraykan, saan wada ognahayba. Waynu usoo duceyneynaa, insha Allah bilkariim, Ilaahay inuu gaalada ishooda ka jeediyo. Dad badan xitaa way ku rajeynaya inay meesha imaadaan. Dadkaas marka walaalaheen ah kuma farxeena in dib loo soo celiyo. Waxaa leenahay Ilaahay gaalada ishooda ha ka wareejiyo, si deg degana Ilaahay ha ugu sahlo baasboorkooda iyo sharcigooda joogtada ah ee waddanka. Anyways guys, Cowboy ayaa wuxuu sheegay horta yani ceelal shidaal ah ayaa laga helay ayaa lahay dhanka iyo SSC Khaatumo. Bal muuqaalkaasna asiga nal daawada. Intii intaasna haddii aad weli like saarin, hadda noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waayo, waa breaking news, waa war degdeg ah waaye. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday afar ceel oo shidaal in ay diyaar ka yihiin SSC Khaatumo. Dhibkii iyo culayskii jiray ee ka hor istaagayay caalamka in ay shidaalkaas qotaan, dhibkii waa laga dulqaaday meeshaas oo dhibkii wuu dhammaaday. Haddaa la yaaban tahay ereygan, dadka Ingiriiska yaqaan fahmayaan, laakiin dadka aqoonin ereygan "the lifting of force majeure", ereyga majeure dadka Faransiis ku hadlo majeure waa taqaanaa, waa culayska waa la qaado waay. Waayo, soo dhawaada. Marka waa war degdeg ah waaye, laakiin ninkaas hadlaayo Daahir Xasan waa safiirka dowladda federaalka ah uu joogo dalka Maraykanka, waa ninka Washington fadhiya waaye. Soomaalida Maraykanka way taqaanaa. Asagaa soo dhigay Twitterkiisa muddo hadda laga joogo markaa muuqaalkan duubaayo 20 minutes, 20 daqiiqo hor uu soo dhigay. Waa war culus oo weyn waaya. Waxaas o dhan horta ii dambeeyaan aa idin fasiro. "Proud to announce", waxaan aad ugu faraxsan uu leeyahay inaan ku dhawaaqo that Somalia is officially open to four drillings. Afar ceel ama meel afar meeloo lagu qodayo shidaalka ayaa Soomaaliya si rasmi ah uga furan. I invite, waxaa ku casuumayaa the United States energy companies Kambaniyaasha ama shirkadaha qodo shidaalka inay dib ugu soo laabtaan. Safiirka waa runtiis. Afar horta waa idin dhamaystirayaa turjumaadda, laakiin waxaan rabaa qaybtaas inaan hal mar meeshaas istaagno. Waxaa jiri jiray afar kambani oo Maraykan ah oo joogi jiray Soomaaliya waaguu Siyaad Barre madaxweynaha ka ahay. Afar, Conoco ugu weyneed. Conoco xitaa laba ka mid ah ceelasha SSC Khaatumo laga helay 1980-meeyadii ayagaa maamulaya Conoco. Midda kale waxaa loo yaqaanaa Chevron. Kuwaana ujeedaan kambaniyadan. Midka kale waa Phillips iyo Amoco. Phillips, Amoco, Conoco iyo Chevron. Kuwaas waa afar kambani oo Maraykan ah, intooda badan ee Texas saldhigooda uu yahay. Kuwaasaa joogi jiray. Xitaa sheekayra idin sheegaa, 92-dii Maraykanka wuxuu soo galay Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Muqdisho ilaa dhulkan Baydhabo ilaa Beledweyne, aagaasay daadsanaayeen Maraykanka. Waxyaabaha Maraykanka ee cunto qaybista iyo la dagaalanka gaajada iyo waxaas wuu kusoo hoosgambanahay, laakiin sahminuu u jooga Maraykanka. Sheekada marka wuu kaa ogyahay ninkan safiirka ahna, koley nin buug aqriya waa sa u fahmay sheekada dhan. Wuu kaa ogyahay kambaniyada uu casuumayo waa kuwo indhaha ku hayay Soomaaliya intaasoo sano. Intaas miila fahantay waay? Marka sida waa aydan dhamaystir. Marka wuxuu leeyahay SSC Khaatumo, dhulkan SSC Khaatumo is now recognized, waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday as a federal member state, inuu ka mid yahay xubnaha federaalka ama maamul goboleeda federaalka ah ee Soomaaliya toos ugu biiray. And the lifting of force majeure, iyo yani ka qaadida culeyskii jiray, dhibkii jiray, dagaala meeshan ka jiro, khilaafaa jiro. Sheekada waa soo gabagabooday, maxaabiisaa la kala qaatay. Taasaa marka clears the way, waxay wadada yani u ogola ay u furaysaa four oil explorations, afar shidaal oo keliya ku yaalo Laascaanood keliya. Ka waran Laascaanood keliya ku dhahay Nugaal Valley meeshaan loo niyo dad waxaa nugu jiro. Maalinaxaas waxaa arkaya comment mid doqon ah, laba saddex bi asaas camal. Nugaal Valley markaa dhahdid way iska soo boodayaan, waxay u malayaan in laga hadlayo gobolka Nugaal, in laga hadlayo u malayaan. Shidaalka qaabab loo cabiro ama loo magacaabaa jirto. Marka Nugaal Valley haddaa maqashid, dooxada Nugaal ee ka hadloonaa, gobolka Nugaal kama hadlayno. War wax akhriya, waa idinku kari lahay. Ilaahay idinku dheer, iskool gala, wax barta, dhulkiina barta, wax kala barta, waa idinku kari lahay waaya. Marka wuxuu leeyahay culayska waa la qaaday, afar shidaal, afar ceel ayaa diyaar ah in la qodo, lagana qodo Nugaal Valley Basin. Waa meesha ceelasha biyaha ee Nugaal. Horta midaa idin sheega Soomaaliya, dhulkan uu maro Gulf of Aden, Cadanka, maxaa la dhihi jiray, gacanka Cadan, Yemen iyo Soomaaliya, ilaa dhulka Puntland ilaa Galmudug. Aag runta marka ka hadalno, dhulkan saxaraha ah isku caysiin oo caraa ka buuxdo, dhagaxa ka buuxo, hebel meel dhagaxu ka imaa, wixii doqonnimadii, jaahilnimadii, dhulkaas shidaalaa ka buuxo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya inay kacdo. Reer SSC Khaatumo, horta hal midaa kusoo gogoynaa arrinkan uu soo dhigay ninka odayga ah ee safiirka Soomaaliya u qaabilsan USA, Washington fadhiyo. Puntland diyaargarow dagaalay geli doontaa si aan aaminsanahay, maxaa yeelay ceelasha shidaalka waa lagu dagaalamaa, kow aa la iskaga siiyaa, waa lacag socoto, waa ka taajiraysaa. Waxaa ka hadloonaa intaasoo bilyan oo beerala ka hadloonaa niyo. Marka qofkii meeshaas SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag dhulkaas gacanta ku haayo oo qof taajiray waa markay imaato shidaal qodista iyo waxaas. Ciddii kaleo Somaliland ahaydne ayadana koley abaabul dagaalay geli doontaa. Reer Khaatumo, ilaah idin garab galo, ilaah idin garab galo. Soomaali waxaa leeyahay, nimayo, wax isku raaca. Waxaad isdilaayo, isdagaala, waxaas dhan waa Soomaali. Reer SSC Khaatumo ani waxaa aaminsanahay, firi, ani mid aadan ka codsanaa hadaa maqlaysid reer SSC Khaatumo, niyo ceelashaan marka la qodo, ani waa qayli, waa daali. War walaalayaalow, 5.2 million xitaa naga soo gaarsiiy waaya. Mac salaama.
Horta haddii aad ilaa intaa muuqaalka nala soo gaartay, aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Fadlan ka mid noqo 30,000 ahasano adigoo subscribe muuqaalka dhahanaya. Haddii aad nala joogtana, like yar dhac inagu sii. Waa walaalkin Axmed, sidaas iyo nabadgeliyo.